Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay. Islaan kadib walaashin Bidhaan Ibraahim oo idinla isku soo noqod wanaagsan. Saa arkaysa meeshaan hoomeyaa noo taagan, maasha Allah. Maanta waa la badan yahay, badda Jasiira loo socda. Kulle inta ka gaaraan iisoo duuba, inta kaleetan dhibaato ma lahan, igu qaata. Waa kana anaka hoomeyda iska soo buuxine, waa faamilka oo dhan, yacni maaragta asxaabteyda. Waa kana duurkii dheeraa ee waxaa marownaa Jasiiro, laakiin Jasiiro weli ma gaarin. Waxaa rabnaa meeshan aan kusoo baashaalno, sawiro xusuus soo galno, maadaama hadeer aa soo laabanayo. Saa ogeedeen Nairobi guriga bisaa soo dhigtay, ciyaalkaa soo doontay. Waa ciyaalka waxaa hotel iyo waxaas lama seexin kara, maqsoon tahay kuwa waxa yacni ku qurux badan in maaragtay meesha aa rabtay aad tagtid, gurigii soo dhigatid, soo laabatid, ciyaalkaaga tartiib aa wadatid, gurigooda aa ku dejisid. Waa fahanteen maaho? Saa wad ogeedeen Nairobi wixii dhan waa soo diyaarsaday, ciyaalkii usoo laabtay. Haddana howlo kaleetaa ku mashquulo oo shaqooyinkii ahaa, bokeerkii furaayay oo wax yar iiga dhinnaa oo maaragta aa dhamaystiraayay. Marka saas darteed waxaa ku dhahay jam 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 aa noqday. Waa fahanteen maaho? YouTube-kan saa ogtiin weli aanay toos ma ugu soo laabanin. Markaa Nairobi imaado oo labada maalin nasto, markaas kadib waxaa ku dhahay rootin dhagaha naga garaacaa, idinka lahay dhibsanina yah gabray waan ugu badbadis afaaraan naga kala jooji, markaas laha soo dhihina. Waa fahanteen maaho? Intaas kadib intaa ka gaaro amaantan ii duubi doonaa, maadaama ciyaal yaryar aa wadano. Waxaa waaye waqtiga inta badan ama noo saamixi doona inaa wax duuduubo. Meesha waxaa ku dhahay wax soo qaadanay qado. Meesha waxaa rabnaa inaan ku qadeyno, walow 8 saac iyo above ee tahay, kastoo yar waa daahnay, laakiin waxaa rabnaa qadeen inaan xaggaas ku cunno, cabitaan adduuna soo qaadanay. Haddaa ka gaaro waa duubi doonaa, haddaa ka gaarin haddani afeefta intaa ka gaarani duubaa. Waa fahanteen maho? Markaas arkaysi maxaa ku dhahay duurkana sii dhex jibaaxeenaa. Duurkan kolley waa taqaanin reer Soomaaliya, waxaa waaye Jasiira dhankeeda markii loo socdo. Waaw, saa arkaysin haddeera soo galnay gaarigeeniya meel kusoo baakinay. Qaar gadaalay jiraan, alaabtii wixii soo wadaan, qaarna horey jiraan, ciyaalkii wadaan. Waa fahanteen maho? Ana kaamiradiya wax yariisko meelaan ku duuduubay oo isbaboojeenayay. Kadib waxaa ku dhahay waxaa rabnaa inaan sawiro wada gagalno inti maaragtaa baddi aan la wada gelin. Kow sawir xusuusaan gelinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan anigoo dhammaystiran faamilkeeni. Meeshana waxaa ku dhahay sawiro xusuusa galnay. Qof walba waxaa ku dhahay meeshana qorax indhaha ka haystaa, kii indhaha qabsan kara wuu qabsada, kii kaleto ismemeerin kara sidoo kale. Waxaa ku dhahay lagama sheekey kara sawirkaas, waa another level ku mashquulina. Meeshaas arkaysin ciyaalkeyga meesha iskaga dalxiisina, video oo TikTok duwana, TikTok xataa qaaran iga soo qaaqaade. Meesha waa kana xaawkeeni Xudeyfo waaye, ayagoo maaragtaa badii iska fiirsanayo, yaa kaaliska arag eh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha waxaa ku dhahay dharkaa kasoo bedelay, dharkooda kaleeta usoo xiray. Midda kaleeto dadka inta caadi u duuduubi lahaa maxaa duwa badiyaa lagu wada yaacay. Sawirka ilaahayo mar le muu dhamaaday ka taagneed, mid kasta geesku geli karo gagale. Maasha Allah. Meeshan xaawkiina ku ciyaareyso. Xudeyfo waxaa waay bad ma jeclo, wuxuu taagay ani saaqasay gelinina, laakiin waa la qasbay. Wax yar markii la geliyo biyihii qoyay, waa ka dhaadharkay, waa qoyay oo kuwaay yaa. Meeshan waxaa ku meesha i taagay bad weligiis ma imaanin bad horta, ay ka dhama imaan, laakiin xaawasase ugu baashaaloosaa asina ma aqaani, ma jeclaysanin kulle. Meeshan walaalkay waaye, ani xaawkiin anoo ku mashquulsatay baa u xirxiraayo iyo Xudeyfe oo xanaaqsan oo badii sabab la ii geliya taagan. Naag meeshan waatana Xayaat. Video waa ka duwan waay maantay, inaan ka dhuumanayo umaleysaa. Dhinac hadaa u dhaqaaqa, waaw ee leedahay habarta way dhuumanaysaa, ma isdhaahda. Hal maraa ka tagay noloshoodii halkaas marna waxaa ku dhahe kalsoonidii dhana hadeer ka tagtay. Waxaa waaye dhinac hadaa u dhaqaaq waxuu maleynaa inaad dhuumanayn. Hooyo mar kalmaa dhuumanaysaa ay leeyihin xaawakeeni maaragta Xudeyfe. Bas intaa maqnaa xataa oo gurigaas soo dhiganayo, waxay dhihi jirtay qandhaa hees itaaba. Qofka soo galo waxay leedahay qandha maa hees itaaba haa. Markii la xoogaa iska hergabaysan, markaas dhihi jirtay maya maya maya, ani ma xanuunsani, hooyadii la u xanuunsana saa orod kusoo baxe. Marka deer waa kanaa waxaa ku dhahay habeenay nagu noqotay. Cuntada markii la cunaa wallahi ma duubin, kala oroday ahayd xoogaa, badiyaa lagu daahay sidii maaragtaa loo dabaalanaya, qof kasta geeskuu ka geli kara ka galay. Waxaa waaye lagama gaarin cunto cuntay. Markii lasoo baxaya lasoo xasuusta, waxaa ku dhahay miirka loo toosiyey. Markaasna mugdi mugdi ahayd, qaabdaro ila noqoto, ma duubin videogii. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin heedhaalahana ka gaaray inaa maaragta idiin duubo. Insha Allah videoyaalna waa ka dhargi doontiin, intaas ii dulqaata. Channelkan waa channelkeenii kala kiciya oo waxaa ku dhahay 30-ka xira.